Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabadaan wanaagsan idilkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan idinkala socodsiinaya haddii Allah awooda la yiraahdo. Qodobada ugu waaweyn aada warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo si kulul uga hadashay warmurtiyeedkii kasoo baxay Golaha Midowga Afrika ee looga soo horjeestay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta bilowday dhageysiga kiiskii dilkii Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan. Galmudug oo ciidamo geysay koonfurta gobolka Mudug iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda degmada Wisil. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay xaaladda kacsanaanta ah ee ka jirta siyaasadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland iyo wasiirka cadaaladda oo wadajir u furay barnaamij cusub oo lagu diiwaangelinayo ciidanka asluubta. Saldanada Cumaan oo deeq raashin ah gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Shirkadda daabacadda Sagal Jeed oo adeegyo horle usoo kordhisay murashaxiinta doorashada ku loolamaya ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Alla awooda la yiraahdo. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garoowa, daawadayaal.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay warmurtiyeed dhowaan kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika oo looga soo horjeestay muddo kordhinta 2da sano ah ee loo sameeyey hay-adaha dowladda. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdulaahi Yariiso.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda horey ay u sheegtay in dareen ay ka qabtay natiijadii shirka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee ka socday xarunta Midowda Afrika. Waxa uu wasiirka uu sheegay in shirkaasi ay shir guddoominaysay dowladda Jabuuti, waxaana uu carabka ku dhuftay go'aamada kasoo baxay shirkaasi qaar ka mid ah ay ka hor imaanayaan madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxay ku saabsan tahay shirkayga jaraa'ida galabtu ururada aynu qaybta ka nahay caalamiga ama goboleed iyo baaqyadii ka soo baxayay isdaba joogga ah inaanu halkan kaga jawaabno, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo saaxiibadeen. Waxaan xoogga saaraynaa kii Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya Khamiistii 22-kii bishan waxay shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay dareen ay ka qabtay natiijada shirkii Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee ka socday xarunta Midowga Afrika Addis Ababa. Shirkaa waxaa shir guddoominayey dowladda Jabuuti. Sidaan hore idinku sheegayna, go'aamadii shirkaa ka soo baxay waxaa ku jiray qaar ka hor imanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada badan marka laga tago, saddex qodob baan isdultaagi doonaa shirkan. Qodobka koowaad waa soo dhoweynaynaa, oo waa qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ah ee Afrika ay nagala shaqayn doonaan arrimaha doorashooyinka. Sida aad la wada socotaanna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ka codsaday madaxweynaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo, Democratic Republic of Congo, Felix Tshisekedi, inuu African Unionku ay u soo diraan ergey gaar ah oo kala shaqeeya hirgelinta xeerkii jahaynta doorashooyinka ee baarlamaanku soo saaray 12-kii Abril ee shacabka Soomaaliyeed siinayey codka iyo matalaadda buuxda ee dimuqraadiga ah. Waan soo dhoweynaynaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweynaheena.
Laakiin waxaanu dareen ka qabnaa laba qodob oo kale. Qodobkaanu ka qabnaa waxaa weeye, waanu dareen ka muujinaynaa iyo su'aal, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystiran. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna, aanu rabno inaanu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, waxaa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda, haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeenna AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Arrinkaasi kow waa sharci darro, mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka golaha ammaanka Security Councilka United Nationka ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta bilowday dhageysiga kiiskii dilkii Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun. Warkan waxaa inoo haya Suleymaan Raage.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Sabtidii maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwadda loo haysto ilaa iyo sideed ruux oo isugu jira askar iyo taliyayaal boolis. Toddoba ka mid a sideedda eedeysane ayaana maanta kasoo muuqday fadhiga koowaad ee maxkamadda. Raggan dacwadooda la guda galay ayaa loo haystaa, Allah u naxariistee, dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Ciise Dhagajoon. Marxuumka ayaa bishii Janawari ee bilowgii sanadkan lagu dilay meel u dhow isgoyska Holwadaag kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan booliska. Fadhiga maxkamadda waxaa kasoo muuqday taliyaashii hore ee saldhigyada booliska degmooyinka Waaberi iyo Holwadaag, markhaatiyaal, saraakiil boolis ay ku jiraan iyo ehelada eedeysanayaasha. Cabdulaahi Buule Kamey, xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa fadhiga maxkamadda kusoo bandhigay caddeemaha loo hayo kiiska eedeysanayaashan oo uu kiiskoodu la xiriiro dilka Allah u naxariistay Cabdixakiin Dhagajoon.
Hal shaksi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay mahane, inta kale rasaas bay rideen. Qaar waa caddaymihii dhakhtarka oo marxuumkii dhintay xabadii ku dhacay intay leekaan qaabku u dhintay iyo kuwa dhaawacaba oo haddeertaan aan soo qaadan natiijadooda. Waa hubkii qaar oo ah laba qori oo BKM iyo lix AK oo forensic uu caddaynaya intii rasaas ay ka dhacday qoryaha, xabadihii ka dhacay uu caddaynayo, fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyey.
Abukaati Cabdulaahi Macalin Muxudiin oo u doodaya eedeysanayaashan ayaa maxkamadda ka hadlay.
Eedaysanayaashu waa ku khasbanaayeen inay baacsadaan qaadka. Eedaysanayaashu way ku qasbanaayeen in ay fuliyaan awaamirta dowladda ee ah jaadka Kenya ka imaanaya in la mamnuucay. Amarkaas ayagoo gudanaya falka ka dhashay maanta in loo ciqaabo waxay dhalin kartaa in la waayo askari qaran oo shaqo loo diro soo guto. Saa berri yo u eedaysnaa doonaa. In la waayo askari qaran ee shaqo loo diro soo guto waxay burbur ku tahay ama ay dhib ku tahay qarannimada Soomaaliya oo ku tiirsan howlaha ciidanku ay qabanayaan.
Gunaanadka fadhiga koowaad ee maxkamadda, Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa la hadlay dhinacyada garsoorka.
Garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqana baxsadka ah Intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo. Aadaa umahadsanti.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda daabacaadda Sagal Jet ayaa adeegyo horle usoo kordhisay murashaxiinta doorashada ku loolamaya ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan mar kale soo diray.
Mas-uuliyiinta shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet ayaa si rasmi ah gudaha Hargeysa saaka uga daafuray barnaamij cusub oo gaar u ah musharaxiinta ilaa hadda isu diyaariyey ka qaybgalka loolanka loo galayo buuxinta kuraasta wakiilada iyo deegaanka ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland ee doorashada 31-ka bisha fooda inagu soo haysay May loo qorsheeyey inay ka dhacda gudaha dalka. Adeegan cusub oo mas-uuliyiinta shirkaddu ay tilmaameen inay tahay ee markii ugu horreysay taariikhda gudaha dalka xilligan lagu farsameeyo ayaa koobsanaya astaamaha musharaxiinta iyo sidoo kale sawiraantooda uu ku lamaan yahay midabka xisbiga ay ku abtirsadaan ee doorashada ay ka tartami doonaan. Madaxa suuqeynta shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet, Maxamed Rooble, iyo sidoo kale madaxa iibka ee shirkadaasi, Jaamac Dafac, oo wadajir warbaahinta kula hadlay xarunta shirkadda Sagal Jet ee gudaha Hargeysa, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey adeegyadan iyo goobaha ay ka heli doonaan musharaxiintu.
Waxaynu halkan iskugu nimid inaanu iclaamino, haddaanu nahay shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet, arrin runtii ugub ku ah baa la odhan karaa geyiga Somaliland. Maanta usoo bandhigno alaab aada iyo aad runtii usoo jiidan doonta dhammaan macaamiishayada, si gaarana xildhibaanada labada gole ee deegaanka iyo baarlamaanka ee isku sidkan. Ayaa shirkadda Sagal Jet oo mar kasta ay ka go-an tahay inay macaamiisheeda iyo cid kastoo ku xidhan ay kala qayb qaadato hadba xaaladda ay ku jiraan, ayaa maanta shirkadda daabacadda casriga waxay halkan kusoo bandhigtay, sidaad arkaysaan, alaab aan ugu talagalnay inay doorashada ay ku galaan xildhibaanada labada gole ee deegaanka iyo baarlamaanka. Haddaba waxaa isweydiin le, hore waa loo heli jiray alaab lagu galo, laakiin tani maanta maxay kaga duwan tahay? Haddaad halkan hortayada eegto, maanta waxaan ugu talagalnay dhammaan xildhibaanada ka socda saddexda xusbi inuu xildhibaan kasta uu helo adeeg u gaara, adeegaasi oo marka koowaad matelaya xisbigu ka socdo, mar labaadkana matelaya isaga shakhsiyan xildhibaan ahaan, hadduu yahay ka golaha deegaanka iyo hadduu yahay ka baarlamaankaba, inuu helo waxay ku aqoonsadaan dadka codka siinaya amba codbixiyayaashiisu. For example, halkan waxaynu hor yaallaa dhammaan agabkii uu ku ololeyn lahaa oo ay ku qoran tahay xildhibaanka sawirkiisii iyo calaamadiisii, oo haddii ay tahay numberna uu numberkiisii ku qoranayo, hadday tahay astaan uu astaanta isagaa u gaarkaa ku qoran doono. Waxay isweydiin lahaa, alaabtani maxay ka kooban tahay? Alaabtani sidaad halkan ku aragtaan waxay ka kooban tahay iskaafyadii qoorta lagu qaadanayey, calamadii yaraa ee gacanta lagu qaadanayey, calamadii waaweynaa, koofiyadihii, garamaantii dumarka oo kale. Waxaynu ugu talagalnay iyagana shalmadihii ay huwanayeen oo iyadana ay labada dhinacba ay kaga yaalaan astaantii xildhibaanka ay qofkaasi u codaynayo. Stiikaradiina ay inoogu jiraan ina gaadhiyadii laydin baraangareeyo, xafiisii haddaad furanaysaa ina dhammaan xafiisyadiinii aanu si fiican idinku baraangarayno. Halkan oo kale waxaa iyagana inoo yaallaa, sidaad arki doontaan, dallaayadihii oo maalintaasi aynugu talagalnay, maadaamay dadku iskugu soo baxayaan, in cadceedda ay iskaga dhigaan. Iyagoo cadceedda ay iskaga dhigayaan, haddana waa inay ay noqotaa iyadoo ka turjumayso astaantiinii, hadday tahay tii xisbiga iyo hadday tahayba tii xildhibaanka uu gaarka u lahaa. Waxaa kale oo muhiima dhammaan lixda gobol iyo Gabiley iyo degmooyinka yaryarba inaanu xarumihii aan idinku diyaarinay, agabkan idinku diyaarsan yahay. Meel kasta oo aad ka joogto waddanka waxaad tegaysaa xarunta kuugu dhow Sagal Jet.
Waxaanu macaamiisha ku dhiiri gelinaynaa inay alaabtan waqti hore soo dalbadaan inta campaignka ka horeysa, si aanu ugu mashquulin hadhow inuu wax daabacdo, oo uu campaignka hortii uu wax walba sii daabacdo oo alaabtiisa isku dhammaystiran uu istoodhada dhigto, kadibna halkaa uu ku mashquulo inuu dadkiisii gaadho oo uu kala baxo degmooyinkii uu codka ka doonayay, oo aanu hadhow ku mashquulin inuu wax daabacdo oo aanu waqtigu kaga lumin wax daabacadda. In qof walba oo musharax waliba iminka iska sii diyaarsado alaabtiisa, package baan u diyaarinay alaabtaas oo dhan ka kooban. Waxaa wax lagu farxa leh ah in Sagal Jet tiknolojiyadda iyo horumarkay dalka kusoo kordhisay ay maanta tani tusaale u tahay. 2005-tii doorashadan golaha wakiilada ahayd waxaa laga soo daabici jiray stickerka yar, hadday noqoto waxaa laga soo daabici jiray Dubay, wax walba dabadda laga soo daabici jiray. Laakiin maanta waxaynu fursad u helnay oo horumarka shirkadda iyo dalkuba sameeyey aad ka qiyaas qaadan kartaa in wax kasta oo musharax u baahan yahay oo adduunka laga isticmaalo inaynu maanta halkan ku hayno.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka Galmudug ayaa ciidamo geeyay koonfurta gobolka Mudug iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo degmada Wisil ee gobolka Mudug. Warkan waxaa inoo haya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Maamulka Galmudug ayaa ciidamo aada u fara badan oo aada u hubeysan kana tirsan kuwa daraawiishta waxa ay geeyeen deegaano ka tirsan koonfurta Galmudug, halkaasi oo la sheegay in dhowaan dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamo wata gaadiidka dagaalka iyo hub noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la geeyey degmada Waasil, deegaano ka tirsan dooxada Dibir iyo deegaano kale, halkaasi oo la sheegay in maalmaha soo socda howlgallo kala duwan ay ka bilaabo doonto. Saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ujeedku uu yahay sidii deegaanada ku yaala koonfurta Mudug oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab looga saari lahaa, islamarkaana amniga loo adkeyn lahaa. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in deegaanada ciidamada la geeyay inay booqdaan wasiiro uu ka mid yahay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, si ay uga qayb qaataan abaabulka gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Dadka deegaanada ciidamada la geeyay ayaa waxa ay wadeen maalmahan abaabul ku wajahan la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaasoo hadda xoojin doona ciidamada Galmudug si lamid ah deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug oo ay kula dagaalameen Al-Shabaab. Dhowr bilood ka hor ayaa deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug waxaa dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda qeybta 21aad oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, walow dhowaan ay deegaanka Bacadweyn dib ula wareegeen Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war culus ka soo saartay khilaafka xoogan ee hareeyay doorashada Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Qays ayaa inoo haya warkan.
Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay si qoto dheer uga walaacsan yihiin ismariwaaga siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida ee ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka. Qoraal dheer oo ka soo baxay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu bilaabay: Xubnaha golahu waxay dib u milicsadeen horumarka ballaaran ee laga sameeyey Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay oo ku jiraan sugidda amniga, dimuqraadiyadda, dib u hagaajinta siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan deyn cafinta. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay carabka ku adkeeyeen in khilaafka taagan ee ku saabsan hanaanka doorashada uusan ahayn oo keliya mid baabi'inaya horumarka laga gaaray dadaaladaas badan, laakiin sidoo kale wuxuu diiradda ka weecinaya, ayaa lagu yiri qoraalka, dhibaatooyinka mugule ee Soomaaliya ka jira sida fatahaadaha, abaaraha, ayax duureedka, aafada COVID-19 iyo la dagaalanka khatarta argagixisada Al-Shabaab. Waxay carabka ku adkeeyeen in is-afgarad laga gaaro arrimaha doorashooyinka ay taageero u noqon doonto, islamarkaasna ay fududeyn doonto horumarka iyo horumarinta joogtada ee Soomaaliya iyo dadkeedaba. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay hoosta ka xariiqeen in is-afgaradku muhiim yahay hannaan kasta oo doorasho si loo gaaro. Waxay xuseen in heshiiskii 17kii Sebteembar uu weli yahay aasaaska keliya ee wadahadal ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaas darteed, xubnaha Golaha Ammaanka waxay ugu baaqayeen, ayaa lagu yiri qoraalka, dhammaan dhinacyada isdiidan ee Soomaaliya in ay si degdega dib u bilaabaan wadahadalka si shuruud la'aana. Waxay golahu ugu baaqayaan madaxda Soomaaliyeed inay aqoonsadaan oo ay ka ambaqaadaan qodobadii badnaa ee horey loogu heshiiyey si ay u xalliyaan khilaafkooda harsan oo ay wax walba ka horumariyaan danta dadka Soomaaliyeed, iyadoo laga wada shaqaynayo geedi socodka doorashooyinka ay Soomaaliya leedahay, Soomaalina hoggaanka u hayso, lehna jadwal lagu heshiiyey. Golaha Ammaanka waxay mar kale ku celinayaan, ayaa lagu yiri qoraalka, inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan xalinta arrimahaasi oo dhan iyadoo loo marayo howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM oo kaashanaya AMISOM, Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo saaxiibada caalamka. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yiri: Golahu wuxuu tixgelinayaa wadahadalkii Madaxweyne Farmaajo uu magaalada Kinshasa uu kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ahna guddoomiyaha Midowga Afrika Felix Tshisekedi 19kii Abriil. Golahu waxay taageero u muujinayaan, ayaa qoraalka lagu yiri, oo ay dhiirigelinayaan dadaalada caalamiga ee gobolka horkacaya oo gacanta loogu geysanayo sidii dhinacyada dib loogu soo celin lahaa miiska wadahadalka loona fududeyn lahaa wadaxaajood loo dhan yahay. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay tixgelinayaan war-saxaafadeedkii IGAD ee 12kii Abriil iyo warmurtiyeedkii Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ee 22kii Abriil.
Waxay taageero u muujiyeen wakiilka gaarka ee xoghayaha guud James Swan ee dadaalada Midowga Afrika iyo IGAD ee gacanta loogu geysanayo xalinta ismariwaaga ka taagan Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntii, xubnaha Golaha Ammaanka waxay cambaareynayaan, ayaa lagu yiri qoraalka, dhammaan weerarada argagixiso ee ka dhacay Soomaaliya iyo gobolkaba, waxayna mar kale xaqiijinayaan xurmeynta gobonnimada, madax bannaanida siyaasadeed, midnimada dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Si kastaba, qoraalkan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa meesha ka saaraya go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ay muddo 2 sana ugu kordhiyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda, waxaana la ogeyn sida dowladdu ay uga falcelin doonto war-saxaafadeedkan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Saldanada Cumaan ayaa deeq raashin ah gaarsiisay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Waa Beri Aadan Waa Beri.
Wafdi ka socday Saldanada Cumaan ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Wafdigan ayaa u socday si deeq raashin ah ugu qaybin lahaayeen dadka danyarta ah ee ku nool waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada Goobweyn, Qaamqaam, Yoontoy ilaa weliba deegaanada Buulogaduud. Deeqda maanta la gaarsiiyey dadka ku nool waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa ka koobneyd raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariis, sonkor, bur iyo weliba timir, taasoo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee saameeyeen abaaraha, dabaylaha, anyaxa iyo weliba fatahaadaha, kuwaasoo iskugu jira dad barakacyaal ah iyo weliba beeraley. Mukhtaar Axmed Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Saldanada Cumaan kheer Allah siiyo. Soon kasta waxay noo keentaa masaakiinta degan Jubbaland ayay raashin u keentaa soonka iyadoo ugu faa'iidaysanayso Saldanada Cumaan. Waxaan leenahay haddaan nahay rug ganacsi ahaan, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Arrintaa waa soo dhoweynaynaa. Maanta waxaan rabnaa inaan qaybinno goshoo idil tuuliyaal fara badan. Waxaan geen doonaa 1700 oo qoys in la siiyaan diyaar u nahay insha Allah. Hadda waxaan taagannahay magaalada Goobeen, 350 aan ku bixinaynaa. Inta kalena waxaan ku bixin doonaa Qaamqaam, Buula Bartiro, Istanbuul, Qayla Dheere, Yoontoy, Buula Gaduud. Intaasoo idilaan siin doonaa. Waxaan leenahay soon walbay keenaa, ayagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilahay ajar ha ka siiyo.
Sidoo kale mas'uuliyiintii ka socday Saldanada Cumaan ayaa dhankooda sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin sidii ay u garab istaagi lahaayeen walaalahooda Soomaaliyeed ee weliba sooman.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. تأتي هذه المساعدات العمانية ضمن برنامج إفطار صايم تقوم بتنفيذه الهيئة العمانية للأعمال الخيرية بتوجيهات من حكومة السلطنة، وهي عبارة عن سلة غذائية توزع في شهر رمضان على أقاليم ومحافظات الجمهورية الصومالية الفيدرالية. وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijile oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyay Saldanada Cumaan ee maanta deeqdan gaarsiisay ku dhowaad 2000 oo qoys.
Waxaan u taagannahay in loo qaybiyo raashin ay keentay Saldanada Cumaan dadka shacabka oo ku nool deegaankan Goobweyn. Halkan waxaa lagu qaybinayaa 350 qoys baa raashin lagu siinayaa Ramadaanka ay ugu deeqday Saldanada Cumaan. Guud ahaanna 1700 oo qoys baa loo qaybinayaa gosha raashin dadka bisha sanad walbana way keentaa Saldanada Cumaan, soonqaad walba waa keentaa raashinkaas. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadkii deeqda la gaarsiiyey ayaa mahad celin u jeediyey gurmadkii ka soo gaaray Saldanada Cumaan.
Waxaan u mahad celinaynaa Saldanada Cumaan oo maanta noo keentay afuraadaas aad iyo aad aan ugu dhibaataysan ugu baahneen. Maasha Allah, waxaana ka codsanaya insha Allah mar kastana si saan noogu keento, mar kastana ayaan ka codsanaynaa Saldanada Cumaan biidnillahi alkariim. Waxaa noola siiyey bariis iyo baasto iyo sokor iyo saliid iyo timir iyo caano. Aad iyo aad aan ugu baahnayn.
Muxuu ahaay ammaanada oo wacan oo gargaarka oo kaale oo mahadsan afurka noo keeneen oo wanaagsan, mahad baan u celinaynaa. Way ku mahadsan yihiin, hadba iyo jeer way ku mahadsan yihiin, mar kastana way ku mahadsan yihiin, mahad baan u celinay Saldanada Cumaan.
Maxaa la siiyey maanta?
Waxaa nala siiyey raashin, timir leh, saliid leh, sokor leh, bariis leh, bur leh baa nala siiyey. Waad mahadsantihiin, mahad baan idin celinay.
Sanad kasta xilligan oo kale ayaa Saldanada Cumaan deeq raashin ah soo gaarsiisaa walaalahooda sooman oo weliba ku sugan deegaanada Soomaalida. Waa Beri Aadan Waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland iyo wasiirka cadaaladda ayaa si wadajir ah u furay barnaamij cusub oo lagu diiwaangelinayo ciidanka asluubta. Warkan waxaa soo diray wariyaheena magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Xarunta guud ee taliska ciidanka asluubta Somaliland ayaa xil horosaaka si rasmiya looga daafuray barnaamijkan cusub oo suuragal ka dhigaya kaydinta xogta ciidanka asluubta, kaasoo lagu kaydinaya qaabka cusub ee loo yaqaan biometric, oo faraha, indhaha iyo sidoo kale dhiigga lagaga qaadayo, laguna xidhayo xogta muwaadinka iyo xogta ciidanka asluubta. Qorshahan oo suuragal ka dhigi kara in mustaqbalka dhow ciidanka asluubtu ay yeeshaan nidaam khaas u iyo sidoo kale kaadh casriya ayay hirgelintiisa iska kaashanayaan taliska guud ee ciidanka asluubta Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan xafiiska kaarhka muwaadinka, iyo shirkadda tiknolojiyadda casriga Sahal Tech, oo barnaamijkan oo kale oo xogta lagu kaydinayo hore uga soo hirgelisay xafiisyo kala duwan oo dowliya oo ka howlgala gudaha dalka. Qorshahan cusub oo si rasmiya saaka u daafureen wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ay waxaa bilowga horeba goobtaasi ka hadlay Yaasiin Cismaan Diiriye, madaxa xafiiska diiwaangelinta kaadhka muwaadinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cabdirashiid oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Sahal Tech oo iyagu hirgelinaya barnaamijkan, kuwaasoo dhankooda faahfaahin dheeriya ka bixiyey muhiimadda gaaraneed ee hirgelinta barnaamijkan ku duugan.
Waxaan halkan aynu ku daafuraynaa diiwaangelinta ciidanka asluubta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Diiwaangelintan ay maanta halkan ku samaynaynaa waa mid casriya oo la jaan qaadaysa ta dunida ugu dambaysa ee adduunyada. Qalabka halkan inoo yaallaa waa qalabkeenii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Askari kasta oo ciidankeena ka tirsan waxaan u samaynaynaa laba diiwaangelinood. Kii kaarhka dhalashadana halkanaan ugu samaynaynaa. Sidoo kale diiwaangelin uu ku sawiran yahay askari kasta darayskiisa iyo darajadiisa na halkanaa lagu samaynayaa, iyadoo hadhowna lasoo saari doono kaadhadh casriya oo ciidamada asluubta Somaliland loo samaynayo, oo askari kastaaba uu yeelan doono kaadh casriya electroniga oo ah kaadharka dunida ugu dambeeya. Haddaba qalabkan aynu adeegsanaynaa waxa uu inoo fudaydin doonaa waxyaabo badan oo xagga ciidanka dhexdeeda.
Haddaan ku horeeyo qodobka koowaad, sharaxadda systemkan waa biometric. Biometric markaan leeyahay waxa weeyaan waa system ku shaqeynaya faraha, indhaha iyo wejiga basku match garaynaya. Waa teknolojiyadii national ID-ga ee aynu hirgelinay oo aynuga faa'iidaysanayno inaynu ku diiwaan gelino ciidamada asluubta. Systemkan waa system la mid ah systemadii aan kusoo diiwaan gelinay, aanu ka hirgelinay hay-adda shaqaalaha dowladda, oo dhammaan lagu diiwaan geliyey shaqaale weynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay maamuleysay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Systemkan waa system la mid ah systemkii aynu ku diiwaan gelinay barnaamijka carbiska shaqo qaran. Systemkan waa system la mid ah systemkii aynu ku diiwaan gelinay ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland. Systemkan waa system si toosa ugu xidhan kaarka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii wasaaradda arrimaha guduhu.
Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiiran ee taliyaha ciidanka badda oo dhankiisa goobtan goobjoog u ahaa ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan cusub kuna bogaadiyey hirgelintiisa taliska ciidanka asluubta ee Somaliland.
Taliyaha igu soo marti qaaday hawshan, waxaan mooday wax iska yar, laakiin waa hawl baaxad weyn. Markaan arkay kombyuutarada meesha yaalla iyo sawirada iyo alaabta, dee aad baan usoo dhaweynaya. Dhallinyaradan waxaan leeyahay horumar baa la gaaray xagga elektroniga. Hawshan aad noo wadaana waa hawl fiican. Annaguna markaanu aragno asluubta saad ugu samaysaan waanu iman doonaa insha Allahu. Waa idinku mahadnaqayaa dalkiina aad u shaqaynaysaan iyo dadkiina iyo ciidamadiina. Ilahi waxaan ka barya inaad noqotaan kuwa u soo jeeda dal walba waxa u shaqeyn dhalinyaro.
Jenaraal Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo goobtaasi ka hadlay, ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda gaaraaneed ee barnaamijkan hirgelintiisa ay ka leeyihiin, isagoona dhanka kale ku booriyey saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka asluubta ee dhankooda ay isku diyaariyaan in si saxa ay u gudbiyaan xogtooda si mustaqbal ahaan loogu diyaariyo.
In ciidanka asluubtu helo dukumenti saxa oo nin waliba wuxuu yahay ku qoran yahay, darajo ahaan, cilmi ahaan iyo qof ahaanba. Waxaan hubaa inaynu inagu u nahay qoladii ugu horreysay loo sameeyo ciidamada rigliga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tirakoob un maaha, waxay tahay in la ogaado qof kasta wixii lagaga talageli lahaa, dhiiggiisana ha noqotee. Waxaan ku talinayaa qof kasta oo dukumentigaas hor yaallo waxaan ahayn inuu sheegin.
Darajo way wada muuqataa, waxaanu ahayn qofkuuna sheegin. Waxaa kaloonu sheegaya waxbarashada waxa tahay sheego, document baa lagaa rabaa berita. Haddaad waxaa khalado, wax khaldan baa imanaya. Ha khaldin, waxa tahay sheego si aynaan u khaldamin. Waxaan ku rajo weynahay waa wax aayan noqon doona, taariikh geli doona, la arki doona, nin walba maaragtay la raadin doono goormuu ahaa iyo waktiguu ahaa iyo siduu ahaa iyo midnaba. Maanta waa wax international, waddanka oo dhan galaya weeyaan, sirta waddanka qaranka ku beeraysa. Markaa nin walbaba sirtaa ilaali. Bahasha documentigaa lagu dhiibay ee lagu siiyo kaarka, marka lagu siiyo ilaalintiisa adaa lagaa rabaa. Hadduu dhumo waa la rabaa. Waa wax waa qori dhumay buu lamid yahay, qori ciidan, qofka ciidan leeyahay oo dhumay. Nin walba waxaan ku talagalaynaa inuu xilka intaa leeg iska saaro.
Ugu dambeyntiina Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka cadaaladda, ayaa si rasmiya kulankan usoo afmeeray, isagoona ku bogaadiyey taliska ciidanka asluubta hirgelinta qorshahan, dhanka kalena tilmaamay inuu guul u yahay guud ahaanba qaranka.
Lahayn astaanta dhalashada waxaa la yidhaahdaa dal ma leh ama dalka iyo qofku isma waafaqsana. Waa astaantii isku xidhaysay kaadhka dhalashadu muwaadinka iyo dalka isku xidhaysay. Aad iyo aad baa runtii waana siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii aynu wax badanoo horena ku soo faa'iidnay, iminkana maanta maraysa inay ciidamadii bilaabaan oo iyagana ay ciidankii ugu horreeyey bilaabay, gobollada la soo diiwaangeliyey, doorashooyinkii lagu galay, shaqo qarantii lagu galay, liisankii lagu qaatay, baasaboorkii lagu qaatay. Aad iyo aad bay runtii farxad weynaynu ku tahay inaynu maantana ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee asluubta aynu halkan uga daahfurayno. Waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto sidaa uu madaxdii horeba sheegtay, sideeda ha loogu dhaqmo. Waa qalab runtii technology ah. Waxaa laga yaabaa nimankan hawsha wadaa waa ku tababaran yihiin, laakiin inay ciidankuna u sahlaan inay muddada aanay si aanay muddada ugu dheeraan, inay ugu sahlaan oo ay sideeda ugu socoto. Kolleyba gobolladana waa la tegi doonayo qaybaha. Aad iyo aad baan runtii.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan oo meelba dunida ka joogtaan, waxaa idin leenahay Rabadaan wanaagsan. Intaas waxaa inooga dhan war wixii dunida iyo dacladeeda naga soo gaaray oo aad kala socoteen shaashada telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaa halkan idinkala socodsiinaya, aniga saaxiibada igala qayb qaatan. Waxaa idin leenahay Rabadaan wanaagsan.